Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii waxaana dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, xogihii ugu dambeeyay dunida, 13-kii bishii Sebtembar 2021 weeye. Kuuriyada Waqooyina waxay dib u soo celisay baratankii dhinaca tijaabada hubka ridada dheer ee ballistic missiles, sida ay kusoo warramayso wakaalada wararka ee KCNA ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Gantaalada ugu dambeeya la tijaabiyey ayaa loo maleynayaa inay gaadhayaan dhammaan dhulka dalka Japan. Sida wararku sheegayaanna, gantaalkan ugu dambeeya wuxuu ka badan yahay marka uu la eegayo xajmiga uu gaadhayo iyo weliba tijaabadan cusub ilaa iyo 1500 oo kilomitir. Waxa ay u muuqataa inay arrintani ka hor imaanayso qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee mamnuucayay in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay tijaabiso gantaalo ridada dheer. Dowladda Mareykanka, madaxweynaha Joe Biden ayaa shir degdega u fadhiya kadib markii ay u muuqato in bartumashamadii dhinacaasi ay soo muuqatay mar kale. Balse bayaan ka soo baxay dowladda dalkaasi kuna soo baxay wakaaladda wararka KCNA ayaa loogu daraaday dalka Mareykanka, iyagoo lagu tilmaamay inay tani u tahay ahmiyadda dowladdu ay u leedahay dhinaca istaraatiijiyadda ee waxtarka u leh baa layidhi, islamarkaana fasiraysa wax loogu yeedhay kalsooni la sugo iyo weliba si ay dowladda dalkaasi ay u xaqiijiso ammaanka waddankeena ayaa laysi xoogan. Waxaana doonaynaa inaan xakameeno ayaa layidhi dhaqdhaqaaqyada cawaanta cadowga oo loola jeedo markaasi dalalka. Waxaa lagu yidhi sida muuqata waxaan doonaynaa inaan si wanaagsan aan u soo bandhigno awoodda iyo kalsoonida habsami socodka leh ee aan u leenahay inaan dalkeenna ku difaacno fagaare kasta oo kakan. Mareykanka ayaa waxaase uu ku sheegay in arrintan ay muujinayso halista faraha badan ee dowladda Waqooyiga Kuuriya kasoo jejeeray, iyagoo ka digay inay arrintan si dhow ula soconayaan. Militariga dalka Mareykanka ayaa sheegay inay hordeg iyo ogaansho xoogan ay ku sameeyeen qalabkan casriga ah ee Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay. Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka ayaa dagaal isku sigtay sanadkii 2018-kii iyo dabayaaqadii sanadkii 2017-kii, kadib markii gantaalo trapela ay tijaabisay, kuwaasoo qaarkood ay gantaalaha yihiin qaado gumacyada hubka nukliyeerka naxariista daran iyo weliba hubka kale ee culus ee kiimikada ah. Hagaag, dalka Guinea ayaa xaaladiisa laga dhursugaya kadib markii militarigu ay ku dhawaaqeen inay dhisi doonaan dowlad midnimo qaran. Taliyaha ciidankaasi, Colonel ninka la yidhahdo Mamadi, ayaa sheegay in uu ka tali doono wuxuu ugu yeedhay dowlad awoodda oo dhan u qaybisa dadka, isla markaana la gaarsiiyo, isagoo sheegay inuusan sameyn doonin ficiladii madaxweynihii talada laga turay Alpha Conde. Alpha Conde ayaa mar ka mid a mararkiisa waxa uu yidhi in uu wuxuu sheegay wariyaasha inuu yahay ninka keliya ee hogaami kara dalkaasi. Wuxuu kaloo sheegay in militarigu weligood aysan ka qaadi doonin talada, laakiin taasi waxa ay beenowday Axaddii hore kadib markii militarigu ay afka ciidda u dareen islamarkaana ay cayriyeen. Magaalada Conakry meel ka tirsan ayuu hadda ku xidhan yahay. Waxaa la sheegay in caafimaadka 83 jirkana uu roon yahay. Colonel Mamadi Doumbouya waxa uu ka hadlay TV-ga qaranka, wuxuuna u sheegay dadka inay soo dhisayaan dowlad wadaaga oo aada u heer sarreysa, taasoo dalka gaarsiisa doorasho rasmiya, siduu hadalka u dhigay. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca dunida daawashana qiimaha leh. Farkama qodna xogihii ugu dambeeyay dunida, wararka kala duwan ee caalamka iyo qodobo kale oo aad maqli doontaan xiiso badan ee aan fiirino daawashana qiimaha hadeertana waxaa loo yaqaano cuntooyinka. Saynisyahanada ka tirsan jaamacadda New York ee loo yaqaano Binghamton University ayaa waxay soo saareen warbixin ka hadlaysa cuntooyinka iyo dadka dhalinyarada. Inkastoo dadku markay weynaadaan inta badan ee cuntooyinkooda ama dietka wax loo yaqaan ay ka fekeraan habka ay wax u cunayaan iyo cuntooyinka waxay cunayaan, haddana waxay sheegeen in da'yarta laftooda ay la joogo inay cuntooyinkooda ka fekeraan, taasoo ay yidhaahdeen mahmaahdii ahayd "nin walba intuu cuno ciidamiya" inay u muuqato run. Waa halka Soomaalidu ka tirahdo "nin walba intuu cuno iyo ciidamiya". Waxay sheegeen inaysan taa macnaheedu ahayn dadku cunto badan cuna, laakiin waxaa la yidhi koritaanka iyo fakarka dhinaca misqaxda waxay wax tartaa da'yartu siday wax u cunaan. Waxaa tijaabo laga qaaday dad da-dooda u dhaxaysa 20 ilaa iyo 30 jir oo la sheegay in la fiiriyey habka cuntooyinkooda u kala duwan yihiin, waxaana la ogaaday in dadka cuntooyinka faraha badan cunaa ee tusaale ahaan cuntooyinkooda aan kala aqoonin ee cuntaday soo gaadhaanba cuna ay ka misqax yar yihiin ama aysan u fekerin sida qofka cuntadiisu qiyaasan tahay mar walba uu u fekero, macnaha maanta wuxuu cunay berri aan cunay saas oo kale, ama se cunto walba wax ka qaadanaya. Dhanka kale, waxaa la sheegay in da'yarta qaadata maadooyinka ay caffeineka ku jirto, waxyaalaha caffeineka aan dhaho, waa caffeineka, waxa waaye waa waxa bunka la xidhiidha oo ku jirto ayaa la yidhi. Wax kastoo bunka iyo kafeega oo kale, waxyaalaha maadada laga hela kafeega ayaa caffeine la dhahaa, iyo waxyaalaha kale ee tabarta ah ayaa la sheegay in ay aada waxyeelo weyn ugu tahay da'yarta hadday aada u isticmaalaan. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi jidhka qofka weyn intuu ku jiri karto maadadaasi, qofka yar in ka badan bay ku jiraysaa, oo qofka weynu markiiba jirkiisa wuu iska tuurayaa, waayo jirkiisa u baahan oo jirkiisa gelaysaa, laakiin qofka yar waxaa la yidhi maadadaasi in badan ayay kusii dhex jiraysaa. Sidaa daraadeed waxaa la yidhi haddii iyadoo tii hore ku jirto tukale isku soo gaadho, tukale isku soo gaadho, Waxa uu qaadayaa cudurro ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, cudurro dhinaca maskaxda oo ay ka mid tahay baqdinta, cabsida iyo waxyaalo kale oo ay ka mid tahay in uu noqdo qof neerfayaashiisu ay aada mar walba ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo la sheegay in dumarku ay mar walba yihiin kuwo ka duwan habka ay maskaxdooda iyo maskaxda ragga u kala shaqeyso. Sidaa daraaddeed ayaga waxaa la sheegay in mar walba ay u wanaagsan tahay cuntaba cuntada ay ka dabacsan tahay ee aysan ka adkayn cuntada adag, yacni ragga u fiican tahay baa laga wadaa. Arrintaasoo jirta, bal isla arrin kaloo taa la xidhiidhana ayagana mid ka mid a jaamacadaha ayaa soo saaray, waxaana laysbarbar dhigay dadka camal la-aanta iyo dadka camalka haysta ee aadka u mashquulsan. Jaamacadda University of Pennsylvania ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadka inta badan waqtiga faraha badan hela ee waqtiga aadka u badan haya ay uga halis badan yihiin dhimasho ahaan iyo inuu ku dhaco wadna istaag dadka aadka u shaqeeya. Waa laga yaabaa, ay yidhahdeen, dadka aadka u shaqeeya, shaqooyinka aadka u faraha badan qabtaa in mar walba ay isku canaantaan inay waqti helaan, ayay tidhi Dr. Marisa Shariif oo ah ku-xigeenka warbixintan wax ka qoray ee professorka jaamacaddaasi. Waxay tidhi laakiin halista ugu badan haatan waxay haysan kartaa marka aad meel iska fadhido, ayay tidhi, oodan waxba qabanaynin. Inkastoo qofku uu u baahan yahay, ayay tidhi, inuu nasto, waxaase la odhan karaa, bay tidhi, marka qofku waqti yar haysto uu ku nasto waxaa weeye waa arrin xun, laakiin waxaa ka sii xun, bay tiri, marka qofku waqti aada u badan uu iska fadhiyo, iska jiifo ama uusan waxba qaban, ayay yidhahdeen, taasoo khatar aada u weyn caafimaadka ku keenaysa. 27,700 oo qof oo muwaadiniin Maraykana ayaa ka qayb qaatay baaritaan ay ku sameeyeen arrintaasi, ayagoo sheegay in dadka aadka u mashquulka badan iyo dadka aadka u waqtiga haya ee aan waxba qabanin, ee shaqo tegin, ay xanuunadu ku badan yihiin dadka aan shaqo tegin ee markaasi caafimaadkoodu uusan fiicnayn dadkaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Xogaha caalamka wararka ugu dambeeya haatan aan fiirino dalka Yemen. Dalka Cumaan waxa uu sheegay wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda in ay u hayaan dalka Yemen hal arrin oo keliya, doorka ay ku leeyihiin Cumaan ay noqon doonto taas inay joogteeyaan. Waxayna sheegeen inay taasi tahay waa Cumaane dib u heshiisiinta arrintaasi. Isagoo wargeyska iyo TV-ga Alcarabiya dalka Sacuudi Carabiya dowladiisa afkeeda ku hadla waraysi siinayay, ayuu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la yidhahdo Sayid Badri Al Zaydi wuxuu sheegay in doorkooda uu noqon doono in xiisada la dejiyo lana heshiisiiyo dhinacyada halkaasi ku diriraya. Intaasi wuxuu ku daray in xasilinta dalka Yaman ay dani ugu jirto gobolka Khaliijka oo dhan iyo barwaaqeynta dalalka Carabta. Dhanka kale waxa uu sheegay in dalka mar laga weydiiyey Afghanistan waxa ka dhacaya ay ku xushmeynayaan waxa dadka gudaha ee dalkaasi ku dhaqan muwaadiniinta ay doortaan ama ay ayagu yeelaan. Wuxuu yidhi annagu waxaan ka yeelaynaa waxa ay yeelaan dadka reer Afghanistan, waxaana ka dhursugaynaa meesha ayagu ay ugu dambeyn ay isku raacaan. Taa ayaanu qiimeynana, ayuu yidhi, taas weeye ta aanu mar walba aanu eegayno, ayuu yidhi, mana noqon doonto, ayuu yidhi, mid annagu aanu dusha kaga keenno. Dalkaasi ayaa lagu yaqaanaa siyaasadiisa siyaasad qabow, qunyar socoda, isla markaana aysan ku faragelinin dalalka arrimahooda gaarka. Waana siyaasadii Suldaan Qaabuuskii inta badan dalkaasi hogaaminayay ee ahayd inaan cidnaba dhibaato lagula dhaqmin. Dhanka kalena dowladda Yemen ayaa sheegtay in sababta uu xidhan yahay garoonka ugu weyn dalkaasi ee Sanca ee magaalada caasimadda ah ay tahay sabab la xidhiidha kooxda Xuutiyiinta oo u ogolaatay Iiraan inay halkaasi ka dhigto goob hubka laga soo qubo, hubka laga soo dejiyo. Sababta waxaa weeye mas-uuliyadda in ayaga la saaro, ayuu yihi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Yemen ee dowladda taagta daran ee baxsadka ah. Waxa uu sheegay in ay kooxdaasi u isticmaashay meel hubka laga soo dejiyo oo Iiraan ay u ogolaato inay ku soo qulquliso dalka hub, ayuu yidhi, kooxda maleeshiyaadka ahi, iyadoo aan haba yaraatee dan ka yeelaynin dadka iyo muwaadiniinta nolosha uga baahan in garoonka loo furo. Tan iyo 2015-kii garoonka albaabada ayuu xidhan yahay, waxaana dowladda dalka Sacuudi Carabiya hawada dalkaas oo dhan ka mamnuucday diyaarado inay tagaan iyadoo aan iyaga laga amar qaadan, taasoo ay dhowr jeer ay diyaaradaha dagaalka dalkaasi ay gaadh ama waardiye ay si xoogan uga hayeen. Daawadayaashana qiimaha badan, qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijkii dhinaca aarahda dadweynaha ee qaybta Jimcaha ayaa idinku soo aadan, idinku soo socota. Haddii baydmo daqiiqadayn gudaheed ayaad maqli doontaan. Qaar horena waa dhegeysateen. Daawashana qiimaha leh, alaabana waxaad dhegeysataan subaxnimada hore ee Mareykanka iyo dalalka qarbiga iyo duhurnimada dalalka Geeska Afrika. Inta badan codadka iyo aarahda aad soo gudbisataan haddii baydmo daqiiqatayn. Daawadayaal,